Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeera wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, salaamun calaa rasuulillaah. Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, oonu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airboardka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeera wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay, 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiga reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeera walla waxaanu leenahay ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah suuqa bartankiisa ha lagu dilo, habad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle Subeera Wallow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya. Haddaad suuqa ku dili weydaan noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkaynaa. Maantana Muuse xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.